Ururka Dawladaha Hoose ee Somaliland Algasal oo kaashanaya hay'adda caalamiga ah VNT International ee mashruuca Danwadaag ayaa fuliyay tababar ku saabsan ka qayb qaadashada iyo wacyigelinta bulshada ee maareynta khataraha heer degmo oo uu u qabtay agaasime waaxyada iyo howlwadeenada dowladaha hoose iyo guddiyada xaafadaha ee degmooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama iyo Gabiley. Tababarkan oo uu si rasmi ah u furay agaasimaha fulinta ururka dowladaha hoose ee Somaliland Algasal Khaalid Cabdi Xirsi iyo maayir xigeenka Hargeysa ahna kusimaha maayirka Khadar Nuur iyo gudoomiyaha Faysal Cali Sheekh ayaa ka hadlay ujeedada tababarka iyo ahmiyadda ay leedahay in la isku xidho bulshada iyo dowladaha hoose si loo helo adeeg bixin hufan.
Tababarkeenan maanta wuxuu khuseeyaa ama uu ku saabsan yahay qaabka la isugu xidho dowladnimada iyo guddiyada ama bulshada xaafadaha. Waynu ognahay adeegu wuxuu muhiim u yahay in dowladaha hoose adeeg ay siiyaan bulshada soo dooratay ama ay maamulaan. Adeeg bixintuna waxay macno badan yeelataa markay isku xidhan yihiin community-ga adeegga la siinayo iyo cidda maamulka dowladda hoose joogta, ama shaqaale ha noqdaan ama hoggaanka iyo maayarka iyo golayaasha deegaanka ha noqdaan. Waxaynu hore u lahaan jirnay waxaa la yidhahdo DDF ama qorshayaasha 5ta sano. Degmooyinka marka ay diyaarsanayaan ama ay ka shaqaynayaan, runtii waxaa qayb lixaad ka qaadan jirtay bulshada, ama ha noqoto guddiyada xaafadda ama degmooyinka ku hareereysan degmada ama dowladda hoose ee deegaankaasi. Shaqaalaha dowladda hoose iyo meeyarka iyo fulintuba waxay kormeer kusoo mari jireen, haddii Ilahay bedelkiisa leeyahay, guddiyada xaafadaha, committeeska ay kusoo mari jireen si ay uga soo ururiyaan baahiyaha rasmiga ee yaalla. Maanta qorshihii 5ta sano waynu ka soo dhaadhacnay. Waxaynu ka soo dhaadhacnay inaynu specific sector ama qayb ka mid a adeeg bixinta qayb ka mid aynu soo qaadano oo ah qaybta DRM-ka. Waxaad ogtihiin inay guddiyada degmooyinku leeyihiin guddiyada waxbarashada, guddiyada caafimaadka, guddiyada, haddii Ilahay bedankiisa leeyahay, deegaanka iyo biyaha iyo guddiyadaas o dhan ay jiraan. Maanta waxaynu toos u abbaaraynaa oo runtii iyaduna qodob aada u muhiim ah, maareynta masiibooyinka. Masiibooyinku way badan yihiin, Ilaahay naga hayo, laakiinse waxaynu wuxuu u badan yihiin inta badan habqan oo marka waxay nagu dhacaan un baynu cararnaayoo anuma meel u boodnaayo nu rahnaa lacag har la ururiyeeyo cid hala gargaaro. Laakiinse waxaa muhiim ah in ay isku xidhnaadaan bulshada iyo dowladda. Weliba anu waxaan idhahdaa dowladda ma idhaha dowladnimadu oo ah noqonaysa adeeg bixinta rasmiga ah.
Isbeddelkan cimiladu waxa uu keenayaa inay yimaadaan wakhtiyada qaarna roobabkii la waayo oo abaar ay nagu saamayso. Awal 10kii sano waxaa laga yaabaa inaynu mar arki jirnay ama ka badan abaaraha inaynu arki jirnay, laakiin iminka waxaad moodaa inay kasoo degdegayso oo labadii sannadoodba mar. Imika abaarihii noogu daraa dee 22 21 bay ayay dhaceen oo 1.5 milyan Somaliland ay runtii ayay saamaysay. Sidoo kale waxa inagu soo kordhay iyaguna dababka oynu ognahay dee suuqii Waaheen khasaaraha runtii ka dhacay, suuqii inoogu weynaa ee Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa kii Wajaale, isagana dababkii ka dhacay. Degmooyinkeenna kalena mid aanay wax ka dhicin iyaduna ha koob koobnaadaan bay runtii mid walba u ay jiraan, ama kaalmo gubto ama meelo gubto. Taasina asbaabaha ugu waaweyn in laga wada shaqeeyo qolada lightka, qolada haddii Ilahay debdemiska, wakaaladaha biyaha, dhulkaasoo dhami inay booliiska iyo ciidamada dowladaha hoose inay joint yeeshaan, isku wada xidhan network, oo dabeedna hawshaasi mar la wada gurmado oo qolo caafimaadkii qolo walibana markaa kaalinta ay leedahay roolkeeda runtii ay ka qaadato. Marka waxaasoo dhan waxaan doonaynaa inaynu isku wada xidhanno dhammaanteen, waayo bori qolu dowladdii ahoo ummadeenna u adeegaya baynu dhammaanteen ayaynu nahay. Hal bori baynu nahay, ma kala nihin dad kale goongooniya ma nihin. Marka runtii waxaynu u baahannahay inaynu isku xidhanno, fahamno ujeeddada aynu tababaradan u gelayno, ujeeddada maamul daadejinta. Imika waxbarashadii maamulkeedii waa la daadejiyey, caafimaadkii waa la wadaa oo way socotaa. Sidaas la eg bay disasterkuna u socotaa, in maamulkii ilaa dowladdii hoose, ilaa xaafad, ilaa village, ilaa community, ma aha dowlad hoose oo keliya, communityga u hooseeya inay diyaar ahaadaan. Tababaraanu ilaa 200 oo tuulo tababaraanu ku samaynay annagu ka hay'ad ahaan in ka badan oo dalka oo dhan ah oo disasterka ka hadlaya. Communityaanu u samaynay, guddiyaanu u samaynay, aanu u tababarnay, moobilaanu u qaybinay oo reportiska ay ku soo diraan degmo weliba xaaladdu siday tahay, masalan biyo yaraanta iyo xaaladdu biyuhu halka ay taagan tahay, daaqu halka uu taagan yahay, boriga ama jidhka xooluhu halka ay taagan yihiin, dhaliinkooda iyo waxtarkooda iyo dee noloshii bulshadeenna wixii ku xidhnaa, inay waxaasoo dhan aynu mar walba aynu la socno. Markaa reportkaasay serverka ku soo diraan.
Dabeedna serverkaasaa lagu analyse gareeya. Bil walba waxaan soo saarnaa magazine dalka oo dhan runtii bulletin ka hadlaya.
Kulankeenan wuxuu daaran yahay isku xidhka dowladda iyo bulshada markay noqoto dhanka maaraynta arrimaha musiibooyinka. Ilaahay naguma keene. Sidaynu ognahay, markay isku xidhmaan dowladda iyo bulshadu, waxaa timaada adeeg bixin wanaagsan baa imanaysa. Adeeg bixintaa fiican waxay keentaa inay is-aaminaan dowladdii iyo shacabkeedii. Kolka shacabka iyo dowladdu is-aaminaan, waxaa imanaysa in shacabkii noqdaan cashuur bixiyaal wanaagsan oo cashuurtii sidii loogu talagalay u bixiya, taasoo wanaajisa adeegii dowladdu bixinaysa. Waa halka markaa uu ka bilaabmo horumarka aynu hiigsanaynaa. Waxaan rajaynayaa maanta inay noqon doonto maalin weyn oo aynu horumarkaa faraha badan ee aynu hiigsanayno dowladaha hoose ee qaranku ay meel fiican magaranaysa aynu isla meel dhigi doono. Hay-ad ahaan VNG waxaanu in badan la soo shaqaynaynay ururka dowladaha hoose Netherland Algasal iyo hay-adda NADFOR iyo wasaaradaha ku tacalluqa arrimaha dowladaha hoose, sida wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaan mashruuca Danwadaag in badan la shaqaynaynay 3dii sano ugu dambeysayba dowladaha hoose Burco iyo Hargeysa. Waanu ku faraxsannahay in dowladaha hoose Boorama, Berbera iyo Gabiley ay ka mid noqdaan ugu dambeyn codsiyo badan oo nooga yimid madaxdiina iyo mas-uuliyiintiina.
Waxyaabaha bulshada ay isku gaadhaan dowladaha hoose ka shaqeeya, hadday waxbarasho noqoto waa mas-uuliyaadkoogay ka mid tahay, hadday caafimaad noqoto mas-uuliyaadkay ka mid tahay, hadday fayadhowr noqoto mas-uuliyaadkay ka mid tahay, hadday dee wax kasta oo qofku u baahan yahay, hadday dhismo noqoto, hadday utilitieskii iyo lightkii iyo biyihii ay noqoto, intaasiba waa mas-uuliyaadkii dowladaha hoose. Sidaa daraaddeed maalinba in yar baynu gaadhaynaayo, mas-uuliyaadkaasi maalinba in yar bayna soo gaadhi doontaa. Qarankeenuna dee maalinba in yar buu dhismayey 34-kaa sano. Dee dowladnimadeennu halkay ka soo bilaabantay waynagii ogeyn inaynu cahdi qarameed ka soo bilaabanay, inaynu dagaal iyo xoog dowladnimo lagu keenay oo Siyaad Barre aynu rajiimkii aynu dee dalkeena ku xoreynay. Alxamdulilah, maantana meel fiican baynu maraynaa. Marka waxaynu u baahan nahay inay wada socdaan shuruucdii lagu maamulayey iyo dadweynihii inay isgaadhaan. Oo tusaalehaan kale iminka xeer baa la diyaarinayaa amba bylaw ayay dowladaha hoose diyaariyaan. Iminka intaynu joognay golahayga deegaanku waxa weeyaan golahii ugu badnaa ee bylaw diyaariya muddadaa yar kooban aynu joognay, oo kalfadhi kasta bylaw baa lagu ansixiya bulshada wax taraya oo anfacaya. Aad iyo aad baanu markaa dee ugu mahadnaqaynaa.
Isma Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.